Sidee guriga loogu tukadaa salaatu taraawiix? Markaan guriga ku tukanayo iyo markaan masaajidka ku tukanayo salaatu taraawiix, ma farqi baa u dhexeeya? Allaahu akbar. Salaatu taraawiix markaad masaajidka ku tukanaysid iyo markaad gurigaaga ku tukanaysid waa isku mid, farqi uma dhexeeyo. Salaatu taraawiix tira ahaan waa laysku khilaafay, laakiin waxaannu ku gaabsanaynaa inta nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga ka sugnaaday 11 rakaco. 11-kaas sidee buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray? Nebiga waxa uu u tukan jiray labo labo, macnaha laba rakaca ayaa tukan sida sunnooyinka loo tukadoo kale, salaadaad ka bixi, laba kalaad u istaagi, waa tukan, salaadaad ka bixi. Meeshaa waxaa ku tukatay afar rakaco. Afarta rakace ugu horreeya markaad tukatid waad nasanaysaa wax yar, kadib waxaad u istaagaysaa afar kale inaad tukatid. Sidaad afartii hore u soo tukatay unbaad afartan dambena u tukanaysaa, laba labo. Laba ayaa tukan, salaadaad ka bixi, laba kalena waa tukan, salaadaad ka bixi. Meeshaa waxaa ku tukatay 8 rakaco. Shardi ma aha markaad taraawiixda tukanaysid inaad suurado dhaadheer aad akhridid mise qur'aan badan aad xifdisan tahay. Suuradaha aad taqaanid ee gaagaaban waad ku tukan kartaa salaatu taraawiix. Haddaadan qur-aanka xifdisanaynna, kitaabka waad ka akhrin kartaa salaatu taraawiix adigoo ku jira. Meeshaa waxaa ku tukatay 8 rakaco. Waxa ku haray saddexda la yidhaahdo witirka. Witirka saddexdaba waad israacin kartaa oo hal salaama naqsi waad u samayn kartaa, hal atixiyaad. Saddexdaba hal mar baad israacinaysaa, mise laba rakaco ayaa tukan, waad atixiyaadsan, salaadda ka baxaysaa. Kadib waxaad u istaagaysaa hal rakaco, halkaa rakacaad tukanaysaa, waad salaama naqsanaysaa, salaadana waad ka baxaysaa. Meeshaa waxaa ku tukatay 11 rakaco. Sida ayaa loo tukadaa salaatu taraawiix, gurigaagana waad ku tukan kartaa. Walaalaha kala gaarsii khayr iyo kul salaam.